Qabtid any type of mental illness aa qabtid, that means you are incapacity wax la dhahaa jirto. So that means you waxaa jirto wax waraaq uu dhakhtarkaaga kuu qori karo, qof whoever diagnose you that can write it, way siin karaan. So that means whatever action aa samaysay is not against you, ma lagu waxayn karo because you were not in the right mind person maad ahayn. And also medication kaa qaadatay, it will help you. Anywhere they diagnose you like 10 years ago or 5 years ago, if you collect all those things, will help you. Wallahi, trust me on that. It will help you, your case. Because one thing I can tell you, social work na waa ahay, degreegaas kalena waa kuu sheegtay, I am. We work with people that has dual diagnose, like schizophrenia. Sometimes waxaa jirta schizoaffective, bipolar wax la dhaha jiro, that they see things, they hear things, they paranoid, they anxious, they worry. You know what I mean? So those people were hard to function with. Waxay u baahan yihiin like shot ay u baahan yihiin, like long term shot ay qaataan in order for them to
Oo aniga baashaan weynaa laygu mudi jiray, baashaan weyn aa laygu mudi jiray.
Maxamedow, warqadaa ii soo dirtay Malika abay adaa ku wadatide everything you saying is in there.
Haye walaal,
Beelo Beelo, hal mar isugiya. Beelo, gabadhaas hal mar ha dhamaysato. Please, waa ku baryaa.
Waxay sheegayso dhanaa warqada ku qoran.
Beelo. Ha, may ha aniga adigaa isku dambayno. Gabadhan waa doctor, waqti ma hayso. Beelo, waa ku baryaa.
Abo, marka waxaan rabaa meel iiga soo wac. Anything aa u baahanta waa ku caawin karaa. Xataa waxaan ku dhihi karaa as confidential, ani adiga waayo telefonka iisoo qor, waxaan ku dhihi karaa I can write stuff that can help you. I will say like I work with you on online waa laga shaqeeyaa, so that I can, there's things aan samayn karnaa, ma rabo dadka inay duubaan, you know what I mean?
Of course, yes.
Ah, marka abo, inaan ku caawiya rabaa in those things hadday kuu qoranta anxiety, xataa hadday kuu qoranta, most likely people have a schizophrenia hadday qabaan ama bipolar ay qabaan, with depression wuu kula socdaa, no matter what depression is in there. It will help you, walaal. It will help you.
Abbaay, makuu sheegaa waxa aan qabo? Makuu sheegaa?
Yes, go ahead, walaal, waa ku dhegeysanaya, walaal.
Unspecified schizophrenia spectrum, I don't know.
Oh, schizophrenia spectrum waxa waaye haddaa qabtay autism oo kale.
Ku sheegi rabay.
Ha, iyo Iyo other psycho disorder.
Go ahead, walaal. Haye, waxaa qabtaa personality disorder ma haysataa?
Sug, sug, other waa ku aqrinayaa.
Haye, go ahead.
And schizophrenia spectrum and other psychic disorder rule it out is and is schizo affect
Schizoaffective waa bipolar raacda.
No.
Huh?
Okay, S C waa schizophrenia saa u aqri kartid oo kale, S C H I Z as a zebra O affective.
Oh, okay, I know waxaan kuu sheegaya, waa kana, waa kuu soo qorayaa.
Ha, ma aqaana micnaheeda.
Yes, walaalo, waa aqaanaa.
Wax yar intaasaa sheegaysa.
Ah, abo, ha soo saaran waraaqda lagaa soo bedelay.
Ma la ogola.
Don't do that. Don't do that. Don't do that, walaalo.
Ha, midaas ma jeedaa?
Haddan kuu soo qorayaa.
Disorder Sug.
Ah.
Kaas magac ma ku dhawaaqi karo, waa latino term. Okay.
Yes, I know.
Iskaas iskaso affect schizophrenia.
So effective, yes, waa waxaa dhehaysa, waa sax, way jirtaa.
I can't pronounce. Okay, disorder versus bipolar 1 disorder.
Yes.
Okay, PTSD, post traumatic stress disorder.
PTSD, flashback. Yes, I know what it is.
But history and specified and specific specified anxiety.
Waa kuu soo qoray. Haddaa
Anxiety.
Waa general anxiety aa qabtaa, yes, that's what it means.
So I don't know. Micnihii marka. I don't know what.
Way ku caawinayaan. Fiiri Maxamed, dadkan dhan yay kaa waalan, way ku caawinayaan. Those waraaqaas meesha ha soo saaranin. All those things is collect gare in adeer taleefankaaga si I will call you personally, kuu soo waca, and I will help you, walaal.
Screenshot ma taqaanaa si loo qaado baayo?
Haa, waa kaa qaadi karaa, yes, walaal.
Sidaan qoray marka nambarkayga.
Anaa private kuu soo qoraa lambarkayga, I can do that.
Ha, okay.
Yeah.
Ha, ii soo qor. 14.
Ku dhufatid dhac, taleefonkaaga u qor.
Waa kaas magacayga.
Markasta abaa ma soo galo meeshaan, but I don't care magaca lambarkayga.
Yeah, screenshot aan soo dhigaba. Screenshot aan soo dhigay. 720
Oh, I seen it. Yes, I can take it. Yes.
07 1497 aniga waayo.
Yes, hadda.
Alla way iwaalayaan, qofbaa isi soo taba dhigay. Keyga anigaan soo qorane qaaday ah.
Suhaili, anaa kuu soo qoray, adii soo falaas garay, ma arag sukaygan kuu soo qoray snap.
Okay, sug, sug, hal mar waa idin baryaa dadweyno, yaani waalin yaa.
Aan nambarkaygaas bis ani qoro, gabadhaas hadday i caawinayso.
Markaas walaa waa kuu soo qoray lambarka.
Barab qorin, waa kaas.
Waa kuu soo qora anigana. Yes, you can flash me, walaalo. Yes.
Mujeedaa Maxamed Daawud midkuu soo qoray.
Ha ha ha.
Maxamed Daawud 27 kuu soo qoraya, waa saxan.
Yes, waa qaatay.
Ah, haddaa qaraf ugu soo siidana waa kana, waa haya.
Yes, hooyada isbitaal kula jira, faataxada iimana, Ilaah inuu caafimaad saraacan basiiran ii siiyo. Strooga hooyaday ku dhaca bow, faataxada iimara. Qofkii lagu jira ma aqaano, waa idin baryaayo intiina muslimka oo dhan meesha ku jira, iimara faataxada, Ilaah inuu ka dulqaado.
Faataxa, bismi illaahi araxmaani raxiim. U labeeya inuu Ilaahay labada neyr mid u abshira uu Ilaahay gabadhaas oo hooyadeed waxaa la yidhaha. Faataxa, bismi illaahi raxmaani raxiim. U saddexeeya faataxa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Afareeya faataxa, bismi illaahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم هد الشباب المسلمين. ربي سر ولا تعسر يا شافي المرض. Hooyadaas iyo hooyooyinka kale muslimiinta ah iyo mu'miniinta Allah caafiyo. Ilaahay caafimaad degdega sariican kii dhuuxa iyo dhimarka iyo dhiigga gala Ilaahay uga barini. Ilaah caafimaadka dhuuxa iyo dhimarka iyo dhiigga midka gala, Rabbiyow Ilaahay gabadha hooyadeed ee labada layrood geeridu xaq u ah, yacni meesha u abshira, Rabbiyow aan ugu faatixayna, Ilaah abshirkeeda, Ilaah caafimaad degdeg oo sariican kaa baryana, Rabbi subxaana wa tacaala. Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Haddii wax laga qaadi maayo hal iscafiyo asxaabta.
Mulkee.
Haba.
Magaalada maa degan tahay, ila degan tahay?
Yes, you know me very well. Anaa kuu sheegay who I am.
Iyo abaa, Ilaah hooyo caafimaad Allah kuu siiyo.
I think voicekayga inaa garanaysa umaleyna, right?
May wallahi abaayo, Ilaahay caafimaad.
You know my sisterkaygaa taqaanaa very well.
Haa abaayo, hooyo Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo.
Amiin abaa, isku magaala joognaa.
Ilaah culeyska ha ka qaado abaayo, waa kuu soo duceynayna.
Amiin. Abaayo, aniga gabadhaana ay caawinaysay, gabar sore la yiraah.
Ha, waa aqaanaa baayo.
Haa abaayo, Dhuux James Marshall, Dhuuxa James Marshall.
Naag dhiig badan waa, khayr Allah siiyo. She's very nice person.
Maasha Allah. Abaayo, muslimiintii aan caawinaad weydiistay, waa ku dhibaatooda meeshaan. Maxaa la yiraha, waxaa igu dhacay haddaan kaarka victimka xogto, isheeg, maxaa la dhahaa, stigma iyo weerar iyo qof nool camal aa layla xisaabtama. Anigana beri horaa dhintay, waxaan aaminsanahay inaan mar horeeta dhintay, waa gadaalan kasoo noolaaday. Teeda kale, doctora u tegi jira, wuxuu ugu yiri ilmaa tahay. Marka wuxuu aniga igu qunfulayba inaan ilmo ahay.
You funny, Maxamed.
Maskaxda ilmaha kugu jirto uu yiri, weligaaba adiga yacni ilmaaba tahayba. Marka wuxuu iga dhaadhiciyey inaan ilmo ahay, haddana waa isla yaabanahay. Marka abaayo, aniga aadaan u xanuunsanahay, waa runtiis. Hadda ka hor waxaa laga helay anxiety, panic attack, balaayo dhan, whole bunch of shit. And waa la igu helay waxyaabahan, waa 14 sano ka hor waagi ilmaha laiga qaadanaya.
Ha.
Ii aheeday soo baareen maandhood ay iga daba keeneen reportka. Ani inaan hadda ka hor daawooyinka qaadan jira xataa waa hilmaamay. Ani waxaan iska soo tuuray saddex biyaan. Marka baayo, waa run, anigoo oo marka la ixirayay waxay dhaheen ninkan waa waalan yahay, kuwa ilmo iga qaadanaya ilmahayga inay ka dhigtaan rabi isheeg foster care ah, waxay dhaheen ninkan waa waalaya. Socialkiina inta baxeen ay xaakimkii u sheegeen, xaakimow dadaa waxayna dhaheen ninkan wuu waalan yahay. Xaakimkana mandatory waay, qofka waali haddii lagu sheego waa inuu, maxaa la yidhahdaa, lasoo yacni Lasoo baaro.
La baaro, absolutely.
Wuxuu ugu qasbay inaan aado meesha, maxaa la dhahay, nin oo state evaluation. Stateka waxaan dhahnay ma waalni, waa diiday, Allahay ka alle ma waalni. Marka wuxuu yiri ninkan Wuxuu ii keenay a oo yiri naasaheeda. Marka intii kale xisaabta wuxuu xisaabo ii keenay, waa ka shaqeeyey macaa kolkalaas isoo hordhiga, waa ka shaqeeyey. Wuxuu yiri bahalkii ahaay a oo yiri meeqa naasuu leeyahay iyaga?
Sax sax.
Su-aashaasaan ku dhacay dhab waxaaba lagu siiyey PTSD, waa waalan yahaaldha iyo cudur kaleeto uu sheegayo la dhihi jiray, waa hilmaamay. Marka lawyerkayga wuu qariyay, qof waalan charge ma qabta, moogtahay?
Waa sax, absolutely.
Waa lagu goobtay lawyerkaas iyo kuwan xiraaya iyo kuwa ilmaha, kulli way isla shaqaynayeen. Nin madowna waa ahay, statekaasna state cunsuriya waa oo cadaan.
Denver waa kasaa, Denver is very rude.
Ay.
Republican state waa.
Haddana Countyga ugu xumaaya mucjisada igula dhacda Arapahoe.
Waa countyge?
Arapahoe County, Arapahoe County.
Did you just say my state is a Republican? Sweetheart, we're Democrats.
Yes. Used to be, used to be, used
Oh, you just used to be
Baby, we Democrats.
Used to be, used to be.
I'm like we Democrats.
Qofka wax garanayo Moses L, ninka oo riyada naagta ku kufsaday soo baar ee 28 sano ku xirnaa statekaas.
Yeah, I know, that's what I'm saying.
So dadkan Soomaaliga mana qoran, aniga xasuustaa laga xada, hadda wax ma qoro, ma aqriyo, laakiin beriyan waxaa ahaa jira active post.
Ohio is a Republican.
Yeah. So mayo stateyada way kala warwareegaan, hadduu noqdo Republican, wuxuu ahaa swing state uu ahaa jiray. Anyway, and abaayo marka hadalkaygu wuu badan yahay, macala shaga.
No, what may walaal, ku soco, waa ku
Waxaa ayaan fahmi waayay naasihiisa, annagana Soomaaliyana weliga eyga waa ka ordi jiray, haraso waa So waaba ti eygiyaan baxaan ku noqdaba mentally, laakiin chargega qalada ahayd way diidan yihiin.
Waa sax.
Ninaa marka wuxuu ku dhahay post conviction relief, ani law schoolan dhigan jiray, post conviction relief oo qaladaadka ay sameeyeen ah inaa waalneed oo maxaa la yidhaha qof waalan uusan sharci qabin, mens rea, which is mentally fit, iyo actus reus, both of them, yacni one cannot stand in alone the other.
Alone, absolutely, sax.
So saasaa wuxuu marka ani sharciga waa aqaano waqtigaasaan dhigana, wuxuu yiri ma dhici karto, waa anaa $150,000 iska dhiib oo yacni way adag tahay si overturn kiiskaada lagaaga dhigo. Baraha bulshada marka Daar Calasow ii galay, kuwo kale asxaabo gruubo waa laygu goobtay, xaasidiin.
Sax sax.
Ani waa quusa marka bad waxaan hadda markaan soo naaxay saddex aan hadda wiigaan banaanka joogaa. Wiigaasa hadda adduunyadan aan joogaa. Marka waxaa ani ogaaday immigrationka inuu yahay mother of the states. Immigration criminal attorney u baahanahay. Hadduu ku dacwoodo tanna maba ogeyna gadaal dayacan markay i dacweysa asxaanayba ii samaydaba. 2014 recordkayga dhumay soo baareen ilaa maalintan America imid alle ka soo dega wixii oo dhan 2008 aa la ii keenay, saaxiib. Marka hadda waxaa kuu sheegaya diyaar ah, waa diyaarsanahay, insha Allah ICekana waa kasoo noqonaa.
Waa kasoo noqonaya bilinay.
Laakiin Abayo mental disorderka qof qaba America legally waaba illegal in la charge gareeyo in the first place.
Let me tell you.
In sharcigayga la iga qaado aaba qalad aheedba, but waxay u baahan tahay lawyer, walaale.
Let me explain to you.
Haddaad nambarkayga screenshot ka qaadato waa kaas.
Waa kaa qaatay, waana kusoo hadda aan kusoo waca markaan liveka ka baxdan kusoo waca. Dhegeyso walaalkayow. Waxaa la dhahaa, there is a waxaa la dhahaa not guilty reason of insanity.
Insanity, yes.
Mentally yahay, yes, mentally hadduu qofka yahay abo. There's a lot of people aan kasoo waxeeyey that I work with them that qof daday dileen abo, and they become free.
Yes, of course.
Because waxay ku geyn lahaayeen mataqaana hadda probationka ay ku geliyeen, they supposed to put you a mental institution inay ku geeyeen, sharcigaagana waad qaadan lahayd, you know that?
Yes, I didn't know that.
Oh my God, sometimes markaad waxyaalo ogeen way dhacdaa.
Waxay ahayd meeshaas inaa intaa geshid long time ago TikTok intaada imaanin sharcigaaga lagugu siiyo hadda xataa waa lagu siinayaa.
Maya, hadda hadda xataa maadaama aad judge aadaysid, aad judgeka aadi kartid right now oo maxkamadda leedahay, have a time, you can go.
You still have time. You can still go.
Yes, hadda maxkamadda waxaa la yiri, fiiri, maxkamadda Hennepin hadda waxaa la yiri waxa dayacan la oynaysa gabadha i xirto Daar Calisoo ugu soo diray iyadoo oo qaladka Allah ka cafiyo.
Aniga privacy
Maalin dhaweed ani waxaa la ii soo diray jimcadii, ani helay jimcadii malafkii ii soo dhaca ka horaa prosecutorka iyadoo u diray, waxaa la yiri ninkii waali waaba nin waala ninkaa dacweynayso. Asbuucnan waxay leeyahay ilaahayow inkaar qabahan jinni iyo xanuun beenahu si qabinuu sheegtay. Wallaahi 2014 halkan sooma saari karee, wallaahi 2014 aa laygu helay, yacni waayo medical ma soo saari kara personal information.
Maxamed Daa'uud tol buu yeeshay dee.
Haa, marka aniga ilaaha
Tol buu yeeshay.
Waxay dhahda kulaha xaajiyadan ninkii madaxeray inkaar qabihii ii duceeya inuu Ilaahay ga guuleeyo. Anigana waxaaba la yiri, "You can disagree state fundingka oo lagu helay jaajow, ani waa fiyoobahay dheh, ama waxaa samaysaa 6 bilood ka bacdi baas aa laga dhigaa kiiskan, 6 bilood ka bacdi haddana inaa isbedesho lagu fiirinaa ama because I can't stand the trial. I can't stand the trial.
Because Waxaa samayn kartaa, mataqaanaa?
Ha.
Do you have a legal aids? Ma qabtaan xagga anaga oo hay waa qabnaa legal aid. They can represent you, diagnoskaagana intay qaadaan, there is free ku bixi kartaa with no question mark.
Of course. Marka ani dembi maba ka gelino, Ilaaha weynaa igu ogeyno. Gabadhaas waxay ugu soo eedaysay inaan sawirada gadgabayay oon soo qarxiyey oo aan expose iyo release ku sameeyey. Waa been. 2019 anaa 6 sano xiran. 2019 aa Facebook lagu soo qarxiyey, afkeedayba ka sheegaysaa anaa ani qarxin. Meanwhile waxaan kuu sheegayaa, walaalayaalow.
I know, it's shaydaan meel kasta Allah hanuuniye, Allah hanuuniye iyadana.
Allah, Allah, Ilaahay Allah soo hanuuniyo.
Allah soo hanuuniyo.
Sad, it's sad. Wallaahi inaana gabadhaas ku diga lahayn. Aniga fiir, wax ma qarsho, futagaygaan ka sheekaya markaan rabo.
Waa ku dhegeysaa. I like listening to you.
Waxba ma qari karo haddaa habarteena hadda kor ku maqaati furay.
Very honest aad tahay, waa ku arkay, yes. Adiga qolka Cabdi Cabditaajir iyo adiga waa ku arkaa qolka.
Ah, Cabdi walaalkay. Marka waa idhibeen, waa idhibeen, waa idhibta naagta Daar Calasow. Hadda fiiri, maanta muudkaa la iga jiiro xer ka hor ninuu ii soo diray aan idin heshiisiiyo.
Waa idin dhegeysanaya, waa idin
Aan idin heshiisiyo. Ninkaas maba waaba ixtiraami jiray. $100,000 wuxuu ka qaatay dadkii oo aniga i xiray oo ilmahayga ku qaadan jira foster care lacag. Aan Facebook markaa imaado ka sheekeeyey. Weerar igu soo qaadeen, Facebookyada iga xireen, laba Facebook iga xireen. Markii dambe Cabdixaafid nin la yidhaha wareystay, YouTube aan ka gala, waa ka noolaa. Waay aniga dhinacay tame igu duruufta igu kaliftay. Waa karbaashi jira. Marka runta dadku way dhibtaa moogtaa, waa karbaashi jiray. Maxaa magaceena u sheegay? Ani waa ku sheegaa magacaada, ani ma keenin. Halkaan ku yaalla.
Dalcadee.
Hadda maanta fiiri, fiiri, waa kanaa magacooda. Warqadaas 2014 aa la qoray.
Ilaali.
2014 aa la qoray.
Yaa laga arkin haya.
Ilaahan ku dhaartay, waxaa ku yaala haddaan kuu aqriyo waa naxe. 2014 xataa midabkiyaa ka guura, qadiyaa ka guurta, aa kasii guurayso.
Ha, laakiin fiiri, Axmed, Maxamed, any different place oo ku diagnose karayso kale dhan, xataa laftigeeda intaada maxkamad intaada aadin, immigrationka aada aadin, there is way aad samayn karta. Waxaa jirta release information waxa lahaa qoranaysaa, way kuusoo diraan electronic ay kuusoo dirayaan, then you can print out. Library aadi karta, waa print out garayn karta all those filekaas oo dhan, collect garaysa. That will help you.
Ah, maya, ina war immigrationka.
Isbitaal ma tagtay hadda kahor? Haddaa tagtay meeshii lagaa diagnose gareeyey kulli
Wixii oo dhan ba hadda haddaan hadalno waxaan kuugu soo diraa, haddaan lambarkaaga helo WhatsAppkaan kuugu soo dira, adaa yaabaysid. War 2014 habeen meeshaan ku kaadshay, isbitaalkii aan galay kulli aa dhana keenay.
That's good. Way ku caawinaya, Ilaahayba kuu soo dirayba dadkaani.
Faaduhu shar qayrab iyo sharmab ina xataa ani ma garanaynin moogtahay, disable aan ahay, gurigaan kama baxo xataa si loo raadsado rikoorkayga. War waxay soo samaysay state evaluatorkaas, waxay soo collect garaysay Denver, waxay soo collect garaysay Minneapolis, waxay xabsigii America maalintan diyaaradda ku imid wixii igu dhacay oo iyo criminal recordkii adduunkii oo dhan dhanay toddoba page isoo dirtay.
Walaa khayrka kugu jira.
Qayrab iyo aheeda dayacan.
Waxaa jirta sharci umoodada khayr kugu jira.
Absolutely, waa aayad qur'aan: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Shay aad necab tihiin aa jira oo khayr idiin ah. Casaa an taxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Shay aad jeceshihiin, waa inaa naagtaas helaa, waa inaa ninkaas helaa, oo shar ay kugu jirto aa jira. Wallaahu aclam, Ilaah baa garanaya, wa antum Ha.
Waa sax bro. Sax, absolutely walaa.
Marka dadkeena anaga ani dayacanays xaalaa ii samaysay. Allah ku soo hanuuniyo.
Aamiin, Allah hanuuniya bo. Weligaa qofka wax fiican oo la dhahaa haddaa isdagaashaan xataa waa laga tagaa, because sometimes when, let me tell you, ninka la dhaha Maxamedow, negative energy is not good. Toxic people is not good. Yelling with people that will get your energy like off and they reap it. Qof walba wuxuu haystaa good and bad oo jina. It's not good walaal, it's not worth it. Saa u fiiri, ka dhaqaaq. Dhiiga yaa lagugu karin, sokor yaa lagugu karin. Just markaa aragtid qofkan IQ-diis, markaa aragtid, just back up.
Just indhaha ka fiiri, waxaad tirahdaa, hore ii dhaaf.
Aniga ma samayn karo taas.
Ha, yaabo.
Ma Sokoraan qabaa, haddana waxaan qabaa cudurka maskaxda, baf indhahooyo.
Waxaan ku arkaya xataa adoo gabar maalin la murugaysan, alla maalinta isoo qaba, isoo qaba, saan kuu baryaay, waa isoo qaban weydaniyo.
Ma ogi.
Gabadha timaha xiirata ma aragtay?
Abaayo.
Inaa caawiyaan rabo wallahi.
Farida, Farida, yes, she has mental disorder.
Waa Maalintii way xanaaqday xataa maalintaas, ma aqaano, somehow you were mad. Isoo qaba, isoo qaba, saan kugu hay, waa xanaaqsanay. Waxaan dhahaa iska dhaaf ninkaa, mar kala qabanaysa, dhib mala.
Alla walaala, Ilaahay ajri xasanaha ku siiyo. Haddaan warqadaas aqriyo hadda indhahaad i daciifay.
Waa arko, waa ka murugooda.
Doctor ma aada, sokoran qabaa, indhaha waxba ma aqrin karo.
Abo, dhakhtarkana aad indhaha, because sokor haddaa qabta indhaha way kaa waxayn kartaa ya khatar waaye. Go go dhakhtarka.
Doctor ma aadi karo.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego abo, dhagayarahana qorfaha ma aragtay?
Warqadaas yartaa ma aqrin karo.
Qorfaha is really good for the dadka diabetic qabo, u fiican yahay isticmaal, shaah ahaan u karso. I'm telling you, it will help you. Trust me. Try it because waxaan xasuustaa wiil oo asaga sokortiisa 500 intay noqotay, xataa insulintiga intay irbada lagu dhuftay waxba ka tari weysay. Dhagayaraa gabar u tilmaantay, dhagayaru isticmaalay, wallahi waxay noqotay 120 ay noqotay sokortiisa. Laakiin you have to be continuous inaa cabtid 3 bilood oo consistent ah, subax iyo hameen haddaa cabti, waa arkay difference, indhahaaga adaa ka dareemaya.
Ma insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Waana guuleysanaysaa waa guuleysanaya buu.
Walaal, waa jeclaa dadka wax yaqaana, dadka oo educationka. Annaga waxaanan aqoonin inaan ka hadalnaa dadkeena Soomaaliyeed weliba and between facts and opinionka aanan xataa nala soo kala barin. Opinionkaygaan rabaa inaan kaa dheerdhiciyo oo weliba aan facts, basic facts kaaga dhigo ya. Hey, marka aniga waa yam aan dhahaa, yam waa iska aamusaa. Marka ha ila talin aan ku dhahaa, I don't wanna get advisor. Kibiriga ma ahan ha qof anigii waa is ogaa, waa bukaa. Hadda waa caafimaad qabaa, 2026 waa la nooyaa, laakiin 25 aniga waa I'm sure waxaa la rabaa, waa lagu waalooyaa inta lagu imaado. Waaga ani waalnaay waa la ila challenge garaynaa qofkaas, asaaba iga jiran, asaaba aniga iga daranba.
Waaba kaasii daran yahay,
Waaba iga sii daran yahay, ismana oga. Ha halaan jirin kujabida waaye. Marka walaalo, yaan isku dhicin madaxa.
Maxamed, laakiin dadkeena Soomaalida dhan inay wada xanuunsanay ma la socotaa that we don't know?
Xanuunkina caay.
Ha, xanuunkana caaya noqotay.
Ah,
Xanuunka sida caloosha u xanuunsatid ee madaxan u xanuunsada wax weyn ma aha.
Alla dadka caayda Say caayda u necab yihiin dadkeena.
Daawa qaadana, you go. Jidkaagaa ku dhacaysa. Fiiri dhakhtarada hadda mid kumid ah isla shaqeyna psychiatriga jiro, daawuu qaataa walaa anxiety uu qaataa. Walaalo, wii sheekeeyey, Chinese waaye. Chinese people are very smart, mogda.
Allah, muxuu u qaadan waaya? Waa dad wada bukee, annaga waaba la isku caynoyaa.
Trauma igu dhacdo dhow iga sheekeeyey, trauma hooyadiisa trauma ku dhacdayo, aabihiisa abuse jirayo, trauma igu dhacdo dhahay, so marka anxiety saasaa u qaaday. Wallahi wuu qaadan jiray.
Maxamed Daawud waa ku salaamayaa, guddoomiye.
Hal mar u kaadi.
Waa kaa qaadanaya.
Mulki. Mulki.
Adiga asxaabta dhammaan.
Mulki, salaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam walaalkay.
Nio waa u diray Maxamed Daawud lambarka, text message kugu soo diray. Tan lamaad, Maxamed Daawud, fiiri lambarkeed waa kugu soo diray, Mulki lambarkeed. Tan lamaad ni ima khaliya, si fiican i dhegeyso. Marka wax sheegayso private qoftan qofka afa furminaadi waa furmuusa anaga xanaajinaysa aabbaha kuus mukulaa kariye.
Wax ma qari, wax ma qari, dhalacadee, dhalacadee.
Caayina caayina meesha
Maya, hadda fiiri.
Waari baxa aniga si Taayir taayir ku jiraamo.
Imaqal. Hadda maqal. Hadda text message kuu soo diray ma akhrinin. Qolka waa la dad
Ma fiirin.
Niyo dadka inay duubaan ka baqaan
hoos hoosaa dad ku jiroon fahmaysa. Wax waaye dadka warka gudbinaayeen, waxaaga caloosha ku qarso, qofkii wax kuu faa'iideynayo. Mulki camal hadda waxaa ku dhahday medical record waa soo qaadi kartaa Denver, waxa waaye next 20 years waa ku jiraa medical record waaye wax kasto, laakiin niyo abtiyo waa furfurmin, please, Ilaahay ka cabsiya qabku.
Aniga haddii maya, doctora aniga qabaa, doctor oo yahuudiyaha wuxuu ii soo galaa telefoon. Doctor waxaa la yidhaha wise. Wuxuu ugu yiri social mediaha gal, dadka la sheekayso.
Waa runta, dadka inaa la sheekayso very very good.
Of course, aniga marka isma celi karo, yani waxbana ma qari karo wixii ugu jiray ha layga faa'iidaysto intaana dhiman.
Waa coping.
Maxaa la aniga waxaanahay jaamacad ha layga soo baxo. Wuu ogaada doctoorkaas igula tali, jaamacadaa tahay, waxbaa kugu jiray dadka. Wuxuu yiri la sheekayso. Asaa iga
Waa part of coping skills walaa.
My Mulki, I understand that.
Dadka inaa la sheekayso is really good.
Mulki, I understand that. But sometimes when you come in your word, your mouth against you.
Laakiin privacy sheegin.
Yes.